Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ubax Maxamed Tarabi. Galabta halkan waxaan ku qabanayaa tix gabaya oo magaceeda la yidhaahdo Baroordiiq. Baroordiiq waxay ku socotaa dhibaatada ka taagan gobolka Doolo oo muddo 3 sano aba ka soo taagnayd, laguna dilay culimo, dad waaweyn oo da-a iyo dhalinyaro, intuba birmageydaa waxay galabsadeenna aan jirin, taasoo ah dad walaal ah oo shaydaan ka dhex shaqeeyay. Waxaan baaq u dirayaa odayaasha kuumade ee Soomaali Galbeed ee iyagu arintaa ka gaabiyey, waxay ka qabteen iyo waxay u birmadeen dadka walaalahooda ayna jirin baan ayagana baaq u dirayaa. Tixdii gabayga ahaydna waa tane, maqal haboon. Baroortiiyo ilmadan wadeen baaqsan kari waayey, hurdadan ka baygagay intaan xalay baxayoobay, waa barbaarta Dooliyo ku go'ay cada badhaheeda, waa bowd qalaal igu dhaco igu bannaanaaday, waa biixi aan ii kamayn abid bogsoonaynin, waa xoogi baaljoogay iyo boqolaan waayey, waa xoogi baaljoogay iyo boqolaan waayey. Berigan yaraa iyo hadduu oo caqligu buuxo, bulshadayda kumaanan arag saban barwaaqaade, bulshadayda kumaanan arag goor barwaaqaahe. Buntukhiyo rasaasteenna culus qoluu ku beegnaye, baqaliyo Tigray buu aabbahaladijaane. Inuu barakici soo noqdiyo shacabkii bay hoofay, dadkaygii intuu kala bibaday balaadu saamaysay, baxnaaniyo waxay sugahayeen saban la baantaaye, baxnaaniyo waxay sugahayeen saban la baantaaye. Nabaddii dartood loo buddhige maduuxu baandhaysay, beddelkii waxay taagan tahay beel dagaalamiye, beddelkii waxay taagan tahay beelo hoysdiliye. Doolana baray dheertaho jiildhan baa baxaye, waxa maanta bowdkeeda yaal diidyay badankiiye, waxa maanta bowdkeeda yaal diidyay badankiiye. Beer wada dhashaa waysdilaan oo dhibka badane, birmadiyo waxay sugahayeen ehel badbaadshaye. Baaq baan u dirayaa kuwa gabay bartoodiiye, baaq baan u dirayaa odayaasha gabay bartoodii.